Bogga 160 khibrado sida amygdalada. Runtii, waxaa jira qaybo badan oo ka tirsan nidaamka limbicka oo ka jawaaba walbahaarka. Waan madax ruxay. Hadda waxaa dhacaya waa in qaybaha limbicka ay maamulaan qaybaha maskaxda sare sida prefrontal cortex-ka. Marka haddii aad leedahay qiimayn, fikir ama aaminsanaan, wax kasta oo aad rabto inaad u yeerto oo odhanaysa, "Sug hal daqiiqo, waxaan qaban karaa wax tan ku saabsan," ama "Tani runtii maaha mid sidaa u xun iwm." Markaas qaybaha xakameeya ee cortex-ka ayaa kiciya. Waxay dirayaan fariin odhanaysa, "Qabo hee. Ha kicin sidaa badan. Waxaa jirta wax aan qaban karno." Waan fahmay, laakiin weli si buuxda uma aanan garan sababta Steve uu wakhtiga ugu bixiyey inuu tijaabiyo jiirarka qaangaarka ku jira ee dadooda dhallinyaranimada. Sheekada fog waxay u baahan tahay sharaxaad dheeraad ah, ayuu sii watay. Waxaan aaminsanahay in uu jiro plasticity ku jira wareegyadaas maskaxda. Haddii aad la kulanto dhibaato, wax xooggan, oo aad adigu keligaa ka adkaato xilligii aad dhalinyaro ahayd, waxaad yeelanaysaa hab ka duwan oo aad ula tacaasho dhibaatooyinka nolosha marka aad weynaato. Waxaa muhiim ah in dhibaatadu noqoto mid xooggan, sababtoo ah qaybahan maskaxda ah waa inay isku xirmaan si gaar ah, taasna ma dhacdo haddii ay yihiin caqabado yaryar oo aan muhiim ahayn. Marka, qof ma kugu qancin karaa oo keliya hadal ahaan inaad awood u leedahay inaad ka adkaato caqabadaha? Waa runtaa. Keliya in la yidhaahdo qof wuxuu ka adkaan karaa dhibaato ma filna. Si dib u xirid maskaxeed u dhacdo, waa in aad kicisaa wareegyada xakamaynta isla wakhtiga ay kacsan yihiin qaybaha hoose ee maskaxda. Taas waxay dhacdaa marka aad la kulanto guul gaaris isla wakhtiga aad la tacaalayso dhibaato. Marka sidee bay ku noqon doontaa qofka noloshiisa oo dhan wajahaya caqabado badan laakiin aan weligiis helin xakamayn ama awood uu ku maareeyo? Waxaan aad uga walwalaa carruurta ku nool saboolnimada, ayuu Steve yidhi. Waxay helayaan khibrado badan oo aan awood lahayn. Laakiin ma helayaan khibrado badan oo guulgaaris ah. Ma baranayaan, "Waxaan samayn karaa tan. Waxaan ku guulaysan karaa taas." Anigu waxaan isleeyahay, khibradahaas hore waxay yeelan karaan saamayn waarta. Waa inaad barato in uu jiro xiriir toos ah oo ka dhexeeya ficiladaada iyo waxa kugu dhaca. Haddii aan sameeyo wax, wax baa dhici doona. Cilmi baarista sayniska waxay si cad u muujinaysaa in khibradaha dhaawaca leh ee aan la socon xakamayn ay noqon karaan kuwo curyaamiya. Laakiin sidoo kale waxaan ka walwalaa dadka si siman ugu socda nolosha, iyaga oo muddo dheer ku nool nolol aan caqabad lahayn, ka hor inta aysan la kulmin guuldaradoodii ugu horreysay ee dhab ah. Waxay leeyihiin waayo aragnimo aad u yar oo ku saabsan in la dhaco kadibna la istaago mar kale. Waxay leeyihiin sababo badan oo ay ugu sii nagaadaan fixed mindset. Waxaan arkaa tiro badan oo ah guulaystayaal sare oo si qarsoon u jilicsan oo ku kufa dhallinyaranimadooda dambe, kadibna ku dhibtooda inay mar kale istaagaan. Waxaan ku naanaysaa kuwo quman oo jilicsan. Mararka qaar waxaan la kulmaa kuwaas quman ee jilicsan xafiiskayga kadib imtixaan dhexe ama imtixaan dhammaad sannadeed. Si degdeg ah ayay ugu cadaataa in dadkan caqliga badan ee quruxda badan ay garanayaan sida loo guulaysto, laakiin aysan garanayn sida loo guuldaraysto. Sannadkii hore, waxaan xiriir joogto ah la lahaa arday cusub oo ka tirsan jaamacadda Penn oo la yidhaahdo Kayfon Asemani. Kayfon wuxuu leeyahay nooca fiiga taariikh nololeed ee kaa dhigi kara inaad ka baqdo inuu yahay quman oo jilicsan, valedictorian fasalkii uu dhameeyey dugsiga sare, guddoomiyaha ardayda, ciyaaryahan heer sare ah, liiska waa dheer yahay. Laakiin waxaan ku adkaynayaa in Kayfon uu yahay muuqaal nool oo muujinaya growth mindset iyo rajo wanaagsan. Waxaan isbaranay markii uu ahaa sanadkiisii ugu dambeeyey ee dugsiga Milton Hershey School, oo ah dugsi hoy la'aan lacag la'aan ah oo markii hore uu aasaasay ganacsadaha shukulaatada caanka ah Milton Hershey, oo loogu talagalay wiilasha agoonta ah. Ilaa maantana waa meel ay ku badbaadaan carruur ka soo jeeda duruufo aad u adag. Kayfon iyo walaalihiis waxay tageen Hershey sanad ka hor inta uusan gelin fasalka shanaad, hal sano kadib markii aabbihiis ku dhowaaday inuu hooyadiis dil ku dhibaateeyo, taasoo ka tagtay xaalad kuma joogto ah. Hershey gudaheeda, Kayfon wuu kobcay. Wuxuu ogaaday inuu jecel yahay muusiga isagoo ka ciyaaray trombone laba kooxood oo iskuulka. Wuxuu sidoo kale ogaaday hogaaminta isagoo khudbado u jeediyey siyaasiyiin goboleed, abuuray mareeg warka iskuulka oo ay arday maamulaan, guddoomiyey gudiyo ururiyey tobanaan kun oo doolar oo sadaqo ah, isla markaana sanadkiisii ugu dambeeyey noqday guddoomiyaha ardayda. Bishii Janaayo, Kayfon wuxuu ii soo diray email uu ku sheegay sida semesterkii ugu horreeyey uu ugu dhammaaday. Waxaan semesterkii ugu horreeyey ku dhameeyey 3, 5. 3 A iyo 1 A, kuma qanacsani gebi ahaanba. Waan ogahay waxa aan si fiican u sameeyey si aan u helo ayada, waanan ogahay waxa aan khalday si aan u helo ciga. Marka laga hadlayo dhibcihiisii ugu liitay, Ega Economics ayaa igu dhacay sababtoo ah waxaan galay god fikir isku dhafan oo ku saabsan goobtan iyo in aan ku habboonahay. Runtii waxaan samayn karaa wax ka fiican 3, 5, 4, 0 na ma ahan wax aan macquul ahayn. Maskaxdaydii semesterkii hore waxay ahayd inaan wax badan ka barto carruurtan, laakiin maskaxdayda cusub waa inaan wax badan baro iyaga. Semesterkii gugana ma uusan ahayn mid si siman u socda sidoo kale. Kayfon wuxuu helay ayo badan, laakiin ma uusan samayn sida uu rajaynayay ee labada koorso ee tirakoobka ku salaysan.
Waxaan ka wada hadalnay si kooban fursadda uu u wareegi karo ka baxsan Wharton, oo ah dugsiga ganacsiga ee aadka ugu adag ee Penn, waxaana u sheegay inuusan ceeb ahayn in uu beddelo majorka. Laakiin anigu bogga 162 waan aqbali doonaa caqabadda, waxaanan adeegsan doonaa dhammaan adkaysiga aan leeyahay si aan isku horumariyo oo aan isku kaana ka dhigo mid ka wanaagsan, xitaa haddii ay ka dhigan tahay inaan ku qalin jabiyo ba ka hooseeya kan aan heli lahaa haddii aan doorto major aan u baahnayn in aan wax badan ka shaqeeyo tirooyinka. Ma jirto wax shaki ah oo aan ka qabo in Kayfon uu mar kasta dib u istaagi doono, mar walbana wax baran doono oo koraan doono. Marka si guud loo soo koobo, caddaymaha aan soo bandhigay waxay sheegayaan sheekadan: fixed mindsetka ku saabsan kartida ayaa horseeda fasiraad rajo xumo ah oo ku saabsan dhibaatooyinka, taasina waxay keentaa in caqabadaha laga cararo ama laga haro gebi ahaan. Dhanka kale, growth mindsetku wuxuu horseedaa fasiraad rajo leh oo ku saabsan dhibaatooyinka, taas oo keenta dulqaad iyo raadin caqabado cusub oo ugu dambayn kaa dhigaya mid kasii xoog badan. Growth mindset, hadal rajo leh, dulqaad iyo ka adkaansho caqabado. Taloqayntayda ugu horreysa ee ku saabsan sida aad naftaada ugu baran karto rajo waa inaad qaadato mid kasta oo ka mid ah tillaabooyinka taxanahaas oo aad isweydiiso: maxaan samayn karaa si aan u xoojiyo tilaabadan? Talo aan bixinayo marka hore waa inaad cusboonaysiiso aaminsanaantaada ku saabsan caqliga iyo hibada. Marka Carol iyo asxaabteeda cilmi baarayaasha ay isku dayaan inay dadka ku qanciyaan in caqliga ama hibo kasta ay ku horumari karto dadaal, waxay ka bilaabaan iyagoo sharxaya maskaxda. Tusaale ahaan, waxay soo sheegtaa daraasad lagu daabacay joornaalka cilmiga ugu sarreeya ee Nature, taas oo raacday horumarka maskaxda ee dhalinyarada. Dhalinyaro badan oo ku jiray daraasaddan waxay kordhiyeen dhibcaha IQ-ga intii u dhexaysay dada 1-4 sano markay daraasadda bilowday ilaa dada 1-8 sano markay dhammaatay. Xaqiiqda ah in IQ-gu uusan gebi ahaanba go'nayn inta uu qofku nool yahay ayaa badanaa dadku ku noqotaa layaab. Wax intaa ka sii badan, Carol waxay sii wadataa, isla dhalinyaradaas ayaa muujiyey isbeddelo muuqda oo ku yimid qaab dhismeedka maskaxda. Kuwii ku fiicnaaday xirfadaha xisaabta waxay xoojiyeen qaybaha maskaxda ee la xiriira xisaabta. Isla sidaas ayayna u dhacday kuwii ku fiicnaaday xirfadaha Ingiriisiga. Carol sidoo kale waxay sharaxdaa in maskaxdu ay tahay mid si layaab leh ula qabsata. Sida murqaha oo kale oo xoog yeesha marka la isticmaalo, maskaxdu way isbeddeshaa marka aad ku dhibtoonayso inaad barato caqabad cusub. Runtii, ma jiro xilli nolosha ah oo maskaxdu si buuxda u go'an tahay. Halkii, inta aan noolnahay, neerfayaasheenna waxay hayaan awood ay ku sameeyaan xiriiro cusub oo ay midba midka kale la yeesho iyo inay xoojiyaan xiriirada jira. Waxaa intaa dheer, inta lagu jiro qaangaarnimada, weli waxaan awoodnaa inaan dhisno myelin, taas oo ah xuub daboolan oo ilaaliya neerfayaasha islamarkaana dedejisa gudbinta fariimaha ka dhex socda. Talo kale oo aan bixiyo waa inaad barato ishadal rajo leh. Isku xirka ka dhexeeya cognitive behavioral therapy, CBT, iyo xaaladda loo yaqaan learned helplessness wuxuu horseeday horumarinta tababarka adkeysiga. Dhab ahaantii, manhajkan isdhexgalka leh wuxuu yahay nooc ka hortag ah oo CBT ah. Hal daraasad, carruurtii dhammaystirtay tababarkan waxay muujiyeen heerar hoose oo rajo xumo ah, waxayna yeesheen calaamado niyadjab oo ka yar 2dii sano ee xigay. Daraasad la mid ah, arday jaamacadeed oo rajo xumo ahaa ayaa muujiyey walwal ka yar 2da sano ee xigtay iyo niyadjab ka yar 3 sano gudahood. Haddii marka aad akhrinayso cutubkan aad is aragto adigoo ah rajo xumo daran, taladaydu waa inaad raadiso daaweeye CBT ah. Waan garanayaa in taladani aysan noqon mid aad u qancisa. Sannado badan ka hor, anigoo dhalinyaro ah ayaan u qoray Dear Abby si aan uga sheego dhibaato iga haysatay. Waxay igu tiri, "Raadi daaweeye." Waxaan xusuustaa inaan warqadeedii jeexjeexay, anigoo ka caraysan inaysan soo jeedin xal nadiif ah, degdeg ah, oo si toos ah loo fulin karo. Si kastaba ha ahaatee, in la yidhaahdo akhrinta 20 bog oo ku saabsan sayniska rajadu waa ku filan tahay in laga tirtiro caado rajo xumo oo qotodheer waxay noqon lahayd mala awaal. Waxaa jira wax badan oo ku saabsan CBT iyo tababarka adkeysiga oo aanan halkan kusoo koobi karin. Ujeeddadu waa inaad si dhab ah u beddeli karto ishadalkaaga, waxaadna baran kartaa inaadan u oggolaan inuu kaa hor istaago inaad u dhaqaaqdo yoolalkaaga. Adigoo ku celcelin iyo hanuunin, waxaad beddeli kartaa sida aad u fikirto, u dareento, uguna dhaqanto marka xaaladdu adkaato. Ka hor inta aanan u gudbin qaybta ugu dambaysa ee buuggan, Korinta Adkeysiga Adigoo ka Bilaabaya Bannaanka, aan ku siiyo taloqaynta ugu dambaysa ee ku saabsan barashada rajo: raadi gacan caawin ah. Sannado ka hor, waxaan la kulmay haweeney xisaabiye howlgabay ah oo la yidhaahdo Rhonda Hughes. Qofna qoyska Rhonda kama uusan gelin jaamacad, laakiin iyada oo gabar ah, waxay aad uga heshay xisaabta stenografiga, qoraal gaaban. Ugu dambayn, Rhonda waxay qaadatay PhD xisaabta, kadibna markii 7 9 ka mid ah 80 kii codsi ee shaqo macalinimo la diiday, waxay shaqo ka heshay jaamacadda keliya ee soo bandhigtay fursad. Mid ka mid ah sababaha Rhonda ii soo gaartay waxay ahayd inay ii sheegto in ay dhib ku qabto hal shay oo ku jira Grit Schalerka. Waxay tidhi, "Ma jecli shayga odhanaya, guuldarrooyinka ima niyad jebiyaan. Taasi macno ma samaynayso. Yaa iska niyad jebiya marka uu guuldaraysto? Anigu hubaal waan niyad jebiyaa. Waxaan u malaynayaa inay tahay in la yidhaahdo, guuldarrooyinku ima niyad jebiyaan muddo dheer. Waan iska soo kabsadaa."
Dabcan, Rhonda waa ay saxnayd, waxaana si toos ah erayadeeda ugu beddelay shaygaas sida ay u soo jeedisay. Bogga 164. Laakiin qaybta ugu muhiimsan ee sheekada Rhonda waa inaysan inta badan keligeed dib u kicin. Halkii, waxay garatay in weydiisashada caawinta ay tahay hab wanaagsan oo ay ku sii hayso rajo. Tusaale keliya ayaan halkan ka bixin karaa oo ay ii sheegtay: "Waxaan lahaa hagaha macallin iga ahaa oo xitaa aniga ka hor garanayay inaan noqon doono xisaabiye. Waxay bilowdeen markii aan imtixaan ka galay aadna ugu fashilmay, kadibna aan xafiiskiisa aaday anigoo ooyaya. Si kedis ah, wuxuu ka booday kursigiisii, erey aan ku oran, qolka uga baxay isagoo ordaya. Markii ugu dambaysay ee uu soo noqday, wuxuu igu yidhi, 'Gabadhay, waa inaad jaamacad ku dhigataa xisaabta heerka ugu sarreeya. Laakiin waxaad qaadanaysaa dhammaan koorsooyinka khaldan.' Wuxuu ii diyaariyey liiska saxda ah ee koorsooyinka aan qaadan lahaa iyo ballanqaadyo shakhsiyeed oo ka yimid macallimiin kale inay iga caawin doonaan." Ku dhowaad 20 sano ka hor, Rhonda waxay aasaastay barnaamijka EDGE iyadoo la shaqaynaysa Sylvia Bozeman oo iyaduna xisaabiye ah. EDGE waxay u taagan tahay Enhancing Diversity in Graduate Education, kordhinta kala duwanaanshaha waxbarashada heerka sare, waxaana ujeedadiisu tahay in lagu taageero haweenka iyo ardayda laga tirada badan yahay ee doonaya inay helaan shahaadada BEd ee xisaabta. "Qof kastaa wuxuu moodaa inaad leedahay hibo gaar ah si aad u samayso xisaabta," ayay tiri Sylvia. "Waxay u malaynayaan inaad ku dhalatay ama aanad ku dhalan. Laakiin aniga iyo Rhonda waxaan mar walba nidhaahnaa, waxaad horumarisaa awoodda xisaabeed adiga oo ku celcelinaya. Ha isdhiibin." "Waxaa jiray wakhtiyo badan oo noloshayda ah oo aan rabay inaan iska casilo oo aan rabo inaan sameeyo wax fudud," ayay Rhonda igu tiri. "Laakiin mar walba waxaa jiray qof, si kastaba ha ahaatee, igu dhiirigeliyey inaan sii wado. Waxaan aaminsanahay qof kastaa inuu u baahan yahay qof sidaas u sameeya. Adiguna ma sidaas ayaad u malaynaysaa? Waxaa jira oraah ciyaaraha ku saabsan: ku tartan xooggaaga oo tababar daciifnimadaada. Waxaan ku raacsanahay xikmadda hadalkaas, laakiin sidoo kale waxaan aaminsanahay inay muhiim tahay in la fahmo in xirfaduhu ku horumaraan ku celcelin joogto ah. Qaybta iyo kobcinta dulqaadka, grit, ee ka imaanaysa dibadda gudaha, cutubka 1.0, waalidnimo loogu talagalay dulqaad, Parenting for Grit. Maxaan sameeyaa si aan u dhiirigeliyo dulqaad dadka aan ka welwelo? Su'aashan waxaa la i weydiiyaa ugu yaraan mar maalintii. Mararka qaar waa tababare ciyaareed oo i weydiiya, mararka qaar waa ganacsade ama maareeye shirkad weyn. Toddobaadkii hore waxaa i weydiisay macallin fasalka afraad, usbuucii ka horna macallin xisaabeed oo ka shaqeeya jaamacad bulshada ah. Waxaa sidoo kale i weydiiyey jenaraal ciidan iyo taliyayaal badda ah, laakiin inta badan waa hooyo ama aabe ka walwalsan in ilmahoodu aanu weli gaadhin awooddooda buuxda. Dadka su'aashan i weydiiya waxay ka fikirayaan sidii waalid u fikiri lahaa, xitaa haddii aysan waalid ahayn. Ereyga parenting asal ahaan wuxuu ka yimid Latiinka oo macnihiisu yahay soo saarid. Marka aad weydiinayso talo ku saabsan sida ugu wanaagsan ee loo soo saaro xiisaha, ku celcelinta, ujeeddada iyo rajada dadka aad daryeesho, waxaad dhaqmaysaa si waalidnimo ah. Markaan su'aasha dib ugu celiyo dadka oo aan weydiiyo fikradahooda ku saabsan waalidnimada dulqaadka, jawaabaha aad bay u kala duwan yihiin. Qaar waxay aaminsan yihiin in dulqaadku lagu sameeyo foornada adag ee dhibaatooyinka. Qaar kalena si degdeg ah ayay u soo xigtaan hadalka Nietzsche, waxa aan ku dilin wuu ku xoogeeyaa. Muuqaalkan wuxuu sawiraa hooyooyin iyo aabayaal wejiyo xanaaqsan leh oo ka qaylinaya garoonka ciyaarta oo leh cabsi aan dhammaad lahayn oo ah guuldarro, ama carruurtooda ku qasbaya inay saacado ku qaataan kursiga biyano ama istaagga fiyoolinka, ama ku ciqaabaya xabsi guriga ah dembiga ah helitaanka. Aragtidan waxay ka dhigaysaa in taageerada jacaylka leh iyo dalabaadka heerka sare ay yihiin laba daraf oo kala fog, iyadoo waalidiinta kelitaliska ah ee carruurta dulqaadka leh ay ugu fog yihiin midigta xaggeeda. Haddii aan qarnigii hore noolaan lahaa oo aan raadin lahaa fikrado, sidaas ayay ahaan lahayd aragtida John Watson, oo markaas ahaa guddoomiyaha cilmiga nafsiga ee Johns Hopkins University. Buuggiisa iibka badan ee 1928 ee ku saabsan waalidnimada, Psychological Care of Infant and Child, Watson wuxuu ka hadlaa sida loo koriyo cunug ku dhex dhuma shaqada iyo ciyaarta, si dhaqso lehna u barta inuu ka gudbo caqabadaha yaryar ee agtiisa ku xeeran, ugu dambayntiina galo qaangaarnimada isagoo leh dabeecado shaqo iyo shucuur degan oo aan dhibaato keliya gebi ahaanba wiiqi karin. Talooyinka Watson waa sidan: weligaa ha habsamin ama dhunkanin carruurta. Ha u oggolaan inay ku fadhiistaan jilbahaaga. Haddii loo baahdo, ku dhunko mar keliya fooda marka ay habeen wanaagsan kuu sheegaan. Subaxdii gacan ku salaam. Si macquul ah ugu ammaan haddii ay qabtaan shaqo aad u adag. Wuxuu sii raaciyey talo ah in carruurta loo daayo inay xalliyaan dhibaatooyinkooda keligood ku dhowaad laga bilaabo dhalashada, lana rogrogo dadka daryeela si looga hortago ku xidhnaanshaha hal qof oo qaangaar ah, islamarkaana laga fogaado jacaylka xad-dhaafka ah ee carqaladaynaya awooddooda ku guulaysiga adduunka. Mararka qaarkood, dabcan, dadka qaarkood waxay qaataan mowqifka kasoo horjeeda. Waxay ku qanacsan yihiin in adkaysiga iyo, gaar ahaan, xiisaha joogtada ahi ay u baxaan marka carruurta lagu daadiyo jacayl shuruud la'aan ah iyo taageero. Kuwa difaaca waalidnimada degan oo naxariis badan waxay ku taliyaan habsiinta weyn iyo xorriyad dheer, waxayna sheegaan in carruurtu dabiiciyan yihiin makhluuqyo raadiya caqabadaha, oo rabitaankooda u gaarka ah ee kartida loo baahan yahay keliya jacaylka shuruud la'aanta ah si uu u soo baxo. Marka Laga siidaayo cadaadiska waalidiinta amar bixiya, carruurtu waxay raaci doonaan xiisahooda gudaha, waxaana ka dhalan doona tababar nidaamsan iyo adkaysi marka ay wajahaan caqabadaha. Qofka taageersan habkan ilmo dhexeeya ee jilicsan wuxuu ka jiraa bidixda bartamaha khadka u dhexeeya taageerada iyo dalabaadka waalidnimo. Marka, kee sax ah? Dulqaadka ma lagu sameeyaa foornada adag ee heerar aad u sarreeya mise waxaa lagu kobciyaa dhunkashada iyo garabka diiran ee jacaylka? Aniga oo ah saynisyahan, waxaa igu dhiirigelinaya inaan iraahdo, waxaan u baahanahay cilmi baaris dheeraad ah oo ku saabsan mawduucan. Waxaa jira cilmi baaris badan oo ku saabsan waalidnimada iyo qaar yar oo ku saabsan dulqaadka, laakiin weli cilmi baaris kama jirto waalidnimada iyo dulqaadka si isku mar ah. Laakiin aniga oo ah hooyo leh laba gabdhood oo qaan gaadhaya, ma haysto wakhti aan ku sugo dhammaan xogta oo ay ku soo baxdo. Sida waalidiinta igu weydiinaya su'aashan, go'aanno waa inaan maanta gaaraa. Gabdhahaygu way korayaan, maalin kasta oo noloshooda ka mid ahna, aniga iyo saygayga waan u waalidnahay, si fiican ama si xun. Boga 168. Anigoo bare jaamacadeed iyo agaasime shaybaar ah, waxaan la macaamilaa tobanaan dhalinyaro ah, waxaanan jeclaan lahaa inaan sidoo kale dhiirigeliyo dulqaadkooda. Sidaas darteed, si aan u horumariyo xallinta dooda, waxaan baadhay caddaymaha labada dhinac. Difaac ka tirsan waalidnimada adag ee dhaqameed ayaa igu taliyey inaan la hadlo tusaalaha dulqaadka ee Steve Young, quarterback-kii rikoorada jebiyey, kaasoo koray isagoo Mormon ah. Noloshiisuna waxaa ka mid ahaa howl maalinle ah oo waraaqo keen ah, casharro Baybalka ka hor iskuulka, iyo gebi ahaanba wax afxumo ama khamri ah oo aan la ogolayn. Inkasta oo Steve uu ahaa xiddigii kooxda kubadda cagta ee dugsigiisa sare, islamarkaana jaamacado badan oo dalka ka mid ah ay si weyn u doonayeen, haddana wuxuu Brigham Young University galay isagoo ahaa quarterback-kii sideedaad. Maadaama toddoba quarterback ay horeeyeen, tababaraha wuxuu u xilsaaray inuu ka mid noqdo Hamburger Squad, cutub ka kooban ciyaartoyga ugu qiimo yar ee shaqadoodu ahayd inay ciyaaraan si safka difaaca BYU u helo leyli. "Ninow, waxaan rabay inaan guriga ka laabto," ayuu Steve xusuustaa. "Dhammaan semesterkii hore waxaan iskuulka joogay anigoo boorsooyinkayga duuban. Waxaan xasuustaa inaan wacay aabbahay oo aan keliya idhay, tababarayaashu magacayga ma garanayaan. Waxaan ahay mootida la bartilmaameedsado ee difaaca. Aabe, waa wax xun. Tani ma ahan waxa aan filayay. Waxaan u malaynayaa inaan guriga laabanayo." Aabbaha Steve, oo uu Steve ku tilmaamay nin aad u adag, ayaa ku jawaabay, "Waad is casili kartaa. Laakiin guriga kama soo noqon karto, maxaa yeelay anigu ma noolaan doono qof iska haray. Tan waad ogayd markii aad yarayd. Halkan dib ima soo noqon doontid." Steve wuu sii joogay. Xilliga oo dhan Steve wuxuu ahaa kii ugu horreeyey ee tababarka yimaada uguna dambeeya ka baxa. Kadib ciyaartii ugu dambeysay ee kooxda, wuu kordhiyey tababaradiisii gaarka ahaa. Waxaa meesha fog ee hoolka garoonka yaalay shabaq weyn. Waxaan istaagay gadaal centerka aan jirin, qaatay snapka, sameeyey saddex tallaabo dib u laabasho oo shabaqa ku tuuray. Laga bilaabo bilowgii Janaayo ilaa dhammaadkii Febraayo, waxaan tuuray in ka badan 10,000 jeer. Gacantaydu way xanuuntay. Laakiin waxaan rabay inaan noqdo quarterback. Markii uu ahaa sophomore, Steve wuxuu ka kacay booska sideedaad ilaa booska labaad. Markii uu gaadhay juniorka, wuxuu noqday quarterback-kii bilowga ahaa ee BYU. Sanadkiisii ugu dambeeyey ee dugsiga sare, Steve wuxuu helay abaalmarinta Davey O'Brien oo loogu talagalay quarterback-kii ugu wanaagsan dalka. Waxaa jiray meelo kale oo xirfadiisa ciyaareed kalsoonidiisu hoos u dhacday. Mar kasta oo ay sidaas dhacdo, si qoto dheer ayuu u doonayay inuu iska haro. Mar kasta wuxuu u laabtay aabbihii, "Aabe aan taas u oggolayn." Caqabad hore ayaa timid intii uu kubadda basebalka ku ciyaarayay dugsiga dhexe. "Markii aan jiray 13 sano," ayuu Steve xusuustaa, "sanadkii oo dhan ma aanan helin hal hit, arrintu way sii noqotay mid ii ceebowday. Ciyaar ciyaar kadib ma awoodin inaan hit helo." Markii xilli ciyaareedku dhammaaday, Steve wuxuu u sheegay aabbihiis inuu joojiyo. "Aabbahay indhahayga si toos ah ayuu u eegay oo yidhi, 'Ma joojin karto. Awood ayaad leedahay, markaa waa inaad ku noqotaa garoonka oo shaqadan ka shaqaysaa.'" Sidaas darteed, Steve iyo aabbihii waxay ku noqdeen garoonka. Waxaan xasuustaa inuu aad u qabow, roob iyo baraf iyo ciyaaro xun jiray, isagaa tuurayay, aniguna waan garaaci jiray. Markii uu noqday kabtanka kooxda varsity ee dugsiga sare, Steve wuxuu lahaa celceliska garaaca 384. Casharka ah in dulqaadku ugu dambayn abaalmarin keeno ayaa ahaa waxa Steve ku tiirsanaa 4tii sano ee uu ku fadhiyey bangiga San Francisco 49ers. Halkii uu dalban lahaa in la kala wareejiyo, Steve wuu naftiisa u tababaray Joe Montana, quarterback-kii bilowga ahaa ee kooxda oo hogaamiyey afar guul oo Super Bowl ah. Haddii aan jeclaan lahaa inaan ogaado intee fiican baan noqon karaa, waxaa ila tahay inaan San Francisco kusii nagaado oo wax barto, xitaa haddii ay tahay wax aad u adag. Marar badan ayaan ka fikiray inaan iska tago. Habeenadayda hurdo la'aanta ahaa waxaan maqlayay qaylo iyo sacab, balse werwer ayaan ka qabay inaan waco aabbahay. Waan garanayay waxa uu dhihi lahaa, "Adkay ilaa dhammaadkii, Steve." Marka aad maqasho sheekadan kor u kaca ee aan la filayn ee Steve Young, waxaa laga yaabaa inaad ku soo gabagabayso in waalidiinta carruurta dulqaadka leh ay yihiin kuwo kelitalis ah.
Waxaa laga yaabaa inaad u fikirto inay ku tiirsan yihiin shuruudahooda oo aysan si fiican u tixgelin baahiyaha gaarka ah ee carruurtooda. Laakiin ka hor intaadan xukun kama dambays ah gaarin, fadlan la fadhiiso waalidiinta Steve, Sherry iyo Legrande Young. Ka hor intaadan taas samayn, ogow in Boga 170 Legrande wuxuu doorbidaa naanaystiisii carruurnimada ee si fiican ugu habboon noloshiisa, Grit, adkaysi. Wuxuu ku saabsan yahay shaqo adag, adkaysi, iyo inuusan caban, ayuu walaalkii Steve, Mike, marka yidhi aabbahood. Magacu dhab ahaantii wuu ku habboon yahay isaga. Sida qareen shirkadeed, Grit Young marna ma seegin maalin shaqo ah ku dhowaad. Ku dhowaad 25 sano ka hor, isagoo jimicsi ka samaynaya imcadda deegaanka, nin kale ayaa ku martiqaaday tartan joogto ah oo calool joog ah, sit-ups. Hal sano kadib, labaduba waxay samayn karaan ku dhowaad 1000 calool joog ah mar keliya, halkaas oo ninkii kale uu ka haray. Laakiin Grit wuxuu sii watay, isaga laftiisu naftiisa kula tartamaya. Wuxuu ku sii waday sannado badan ilaa uu ka gaaray 10,000 oo calool joog ah isku mar. Markaan wacay si aan ula hadlo waalidkii Steve oo caan ku noqday iyo sida ay u soo barbaariyeen, waxaan filayay ad adeeg iyo rasmi badan. Hadalka ugu horreeya ee Sherry waxay ahayd, "Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kula hadalno. Stefeganu waa wiil weyn oo fiican." Grit wuxuu kaftamay isagoo leh, maadaama aan ku takhasusay daraasadda adkaysiga, waxa uu la yaabay in ay intaan oo dhan igu qaadatay inaan ugu dambayn gaarno isaga. Garabka ayaa iga yara furfurmay, waxaanan dib u fadhiistay anigoo dhegaysanaya labadooda oo ii sheegay sida ay carruurnimadoodii hore shaqo adag ugu barteen. "Waxaan ka tagnay jiilkii beeralayda ahaa," ayay Sherry sharaxday. "Waxaa jiray filashooyin." Sherry waxay bilaabatay inay tufaax goyso iyadoo jirta 10 sano. Gritna sidoo kale wuxuu isla taas sameeyey, wuxuuna lacag ku kasban jiray jarista cawska, wargeysyo baaskiil ku gaarsiin jiray guryo meel fog kala firdhisan, iyo shaqo kasta oo beeraha ah oo uu heli karo si uu iibsado gacmo gashi kubadda iyo dhar. Markii ay carruurtooda soo barbaarinayeen, Sherry iyo Grit si ula kac ah ayay carruurta ugu diyaariyeen caqabado la mid ah kuwii ay iyagu la kulmeen. "Hadafkaygu wuxuu ahaa inaan carruurta ku baro edeb iyo inay si adag wax u qabtaan sida aniga oo kale aan bartay," ayuu Grit yidhi. "Waxaad baranaysaa waxyaabahaas iskood iskuma yimaadaan. Waxa ii ahaa mid aad muhiim ugu ah inaan carruurta ku baro inay dhammeeyaan waxa ay bilaabaan." Si cad ayaa loogu sheegay Steve iyo walaalihiis in wax kasta oo ay isdiiwaangeliyaan ay tahay inay dhammeeyaan. "Waxaan u sheegnay, waa inaad tagtaa dhammaan tababarada. Ma odhan kartid waan ka daalay tan. Marka aad ballan qaado, waa inaad isku edbisaa inaad qabato. Waxaa jiri doona wakhtiyo aadan rabin inaad tagto, laakiin waa inaad tagtaa." Taas waxay u muuqataa mid adag, sax? Waa ay ahayd. Laakiin haddii aad si dhow u dhegaysato, waxaad ogaanaysaa in qoysku sidoo kale aad u taageerayay carruurtooda. Steve wuxuu ka sheekeeyey mar isagoo 9 jir ah oo Bob Warner football ciyaaraya, markaas oo la qabtay. Wuxuu kor ugu eegay oo arkay hooyadii oo weli boorsadeeda wadata, islamarkiiba dhex martay ciyaarta si ay wiilkii kooxda kale ugu qabato garbaha oo ugu sheegto inuusan mar dambe ku qaban karin qoorta si sharci darro ah. Markii Steve iyo walaalihiis ay weynaadeen, guriga qoysku wuxuu noqday meel ay carruur badan oo xaafadda ah isugu yimaadaan. "Saqafka hoose ee gurigeennu mar walba wuxuu ka buuxay carruur," ayay Sherry tiri. Grit, isagoo ah qareen shirkadeed oo safar badan, mar walba wuu soo laaban jiray usbuuc kasta. "Ragga badankood aan garanayay waxay joogaan meel kasta oo ay shaqadu ku hayso ilaa Isniinta, sababtoo ah shaqada ayaa dhammaanaysa Jimcaha oo dib u bilaabanaysa Isniinta. Anigu sidaas ma samayn jirin. Mar walba waxaan isku dayi jiray inaan guriga ku laabto usbuuca dhammaadkiisa." Mararka qaarkood safaradiisa guriga waxay noqdaan tusaale ka mid ah dabeecaddiisa adkaysiga ee magaciisa ka tarjumaysa. Hal mar waxaan ku sugnaa Montana, waxaanan waday wadaxaajood warshad aluminium ah. Fiidkii Jimcaha waxaan tegey garoonka diyaaradaha, laakiin cimiladu waxay ahayd ceeryaamo dhumuc leh. Duulimaad kasta waa la joojiyey. Markaas ayaan isweydiiyey waxa aan anigu samayn lahaa, waxaana yara xishooday markaan maqlay sheekada intiisa kale. Grit wuxuu kiraystay gaari, wuxuu u kaxeeyey Spokane, halkaasna wuxuu ka qaaday duulimaad u tegay Seattle, kadib duulimaad labaad oo u tegay San Francisco, ugu dambayntiina duulimaad saddexaad oo habeenkii ahaa kaasoo saacadihii hore ee subaxda ka dejiyey JFK ee New York. Kadib wuxuu kiraystay gaari kale si uu u kaxeeyo gurigiisa ee Greenwich, Connecticut. "Ma isma ammaani karo," ayuu yidhi Grit, "laakiin waxaan u arkayay inay muhiim tahay inaan carruurta la joogo si aan u taageero, ha ahaato ciyaaraha ama wax kasta oo kale." Sherry iyo Grit waxay sidoo kale si weyn ugu baraarugsanaayeen. Markii uu 12 jir ahaa, ma rabin inuu xerada Boy Scouts tago. Marna ma seexan guriga saaxiib kale. Wuxuu si cad u diidi jiray. Way igu adkayd inaan iswaafajiyo sawirka Steve Young oo ah ciyaaryahankii geesinimada lahaa ee NFL iyo wiilkii cabsi badnaa ee ay Sherry iyo Grit ku tilmaamayeen. Sidoo kale labadooduba ma aysan fahmin waxa ka dhacayay wiilkooda orodka ah. Hal mar ayuu Grit sheegay inuu iskuul ka soo qaaday Steve si uu u geeyo guriga adeerkiis iyo eedadiis, balse Steve wuxuu si daran u ooyey, wuxuuna ka baqay inuu gurigiisa ka maqnaado. Grit aad ayuu ula yaabay. "Waxaan sugayay inaan maqlo sida ay ula dhaqmeen. Miyay ku yidhaahdeen wiilkooda inuu geesinimo yeesho? Miyay ka jareen xuquuqdiisii? Maya iyo maya.
Sida uu Grit u sharxay wadahadalkii uu la yeeshay Steve markii uu iskuulka diiday, waxay ahayd mid muujinaysa inuu wax badan su'aalo weydiiyey oo dhegaystay intii uu amri lahaa ama canaanan lahaa. Waxaan ku idhi, "Ma jirtaa cid ku dhibaysa?" Wuxuu yidhi, "Maya." "Macallinkaaga ma jeceshahay?" "Waan jeclahay macallinkayga." "Haddaba maxaad iskuul ugu tegi weyday?" "Ma aqaan. Waxaan keliya rabaa inaanan iskuulka tegin." Bogga 172. Sherry ugu dambayntii waxay ku qasbanaatay inay toddobaadyo badan fadhido fasalka labaad ee Steve ilaa ugu dambayntii uu isagu keligiis iskuulka ku raaxaysto oo uu kalsooni ku tago. Waxay ahayd walwalka kala go'a, ayay Sherry ii sheegtay. Wakhtigaas ma aanan aqoon magaca loo yaqaan, laakiin waan ka garanaynay in gudaha uu ka kacsanaa oo uu u baahnaa inuu ka shaqeeyo sidii uu uga gudbi lahaa. Markii dambe, anigoo Steve ka waraysanayay arrintiisii ugu horreysay ee dhibka lahayd ee uu ku wajahay jaamacadda BU, ayaan u sheegay in haddii qof uu maqlo sheekadaas oo keliya, ay u badan tahay inuu ka soo saaro ee ah inuu guriga ku soo laabto. "Okay," ayuu Steve yidhi. "Haye, wax walba waxaa loo eegaa duruufahooda, sax?" Waxaan isdhegaysi geliyey. Duruuftu waxay ahayd in aabbahay i yaqaanay. Wuxuu ogaa in waxa keliya ee aan rabay ay ahayd inaan si degdeg ah ugu soo cararo guriga, wuxuuna ogaa in haddii uu sidaas ii ogolaado, uu igu dhiirigelinayo inaan u hoggaansamo cabsihayga. Waxay ahayd ficil jacayl, ayuu Steve ku soo gabagabeeyey. Way adkayd, laakiin waxay ahayd jacayl. Laakiin xariiqda u dhexaysa jacayl adag iyo cagajuglayn ma sahlana in la kala garto, sax? Maxay tahay farqiga? "Waan ogaa go'aanku in uu aniga iga yimid," ayuu Steve yidhi. "Waxaan ogaa in aabbahay uusan rabin inaan isaga noqdo." Tan koowaad, waalidku waa inuu dhisaa jawi caddaynaya in ilmaha loo muujiyo, ma doonayo keliya inaan ku amro, ku xakameeyo, kaa dhigo aniga oo kale, ku qasbo inaad samayso wixii aan anigu sameeyey ama aad buuxiso wixii aanan gaarin. Aabbahay wuxuu ii muujiyey hore hore in aysan ku saabsanayn isaga iyo baahidiisa. Runtii waxay ahayd, waxaan ku siinayaa wax walba oo aan haysto. Waxaa jiray is-hoosaysiin ku jirta jacaylka adag, ayuu Steve sii watay. Waxaan u malaynayaa intaas ay muhiim tahay. Haddii qayb ka mid ah jacaylka adag uu ku saabsan yahay waalidka oo keliya isku dayaya inuu ku xakameeyo, carruurtu way ogaanayaan. Dhammaan siyaabaha suurtogalka ah, waxaan ogaa in waalidkaygu ay lahaayeen hal yool oo ah, waxaan rabnaa inaan aragno guushaada. Annaga nafteena waan ka tagnay. Haddii aqoonta aad u leedahay qoyska Young ay kaa caawiso inaad fahanto in jacayl adag uusan qasab ahaan isdiidin, hayso fikirkaas oo bal la kulmo Francesca Martinez iyo waalidkeed, Tina iyo Alex. Magac uu siiyey The Observer oo ah mid ka mid ah majaajiliistayaasha ugu qosolka badan Britain, Francesca waxay bandhigyo ka samaysaa daawadayaal buuxa oo adduunka oo dhan ah. Caadi ahaan, bandhigeeda waxay jebisaa xeerka ereyada cayda ee qoyskiisa Young, kadibna waxay hubisaa inay jebiso xayiraadda cabitaanka. Sida waalidkeed, Francesca waa khudaar cun joogto ah, ma aha qof diinta ku adag, siyaasaddana waxay ka taagan tahay meel ka xigta bidixda xag jirka ah. Francesca waxaa lagu ogaaday cerebral palsy iyadoo 2 jir ah. Iyadu waxay doorbidaa inay ku tiraahdo wobbly ee qaloocan. Markii loo sheegay in gabadhooda dhaawaca maskaxda ah ay weligeed nolol caadi ah ku noolaan doonin, Tina iyo Alex si dhaqso ah ayay u go'aansadeen in dhakhtar keliya uusan saadaalin karin cidda ay gabadhoodu noqon karto. Gaadhista sumcadda majaajilada waxay u baahan tahay adkaysi cid kasta ha ahaatee, balse waxaa laga yaabaa inay kasii adag tahay marka xitaa socodka ilaa masraxa ama ku dhawaaqista xarafka K ay tahay caqabado joogto ah. Sida fanaaniinta kale ee majaajilada rabitaanka leh, Francesca waxay u dulqaadatay safarro 4 saac ah hal dhinac si ay ugu hadasho 10 daqiiqo lacag la'aan, iyo inay samayso wicitaano badan oo qabow oo ay la xiriirto soo saarayaal telefishin oo mashquul ah. Laakiin ka duwan inta badan asxaabteeda, waxay u baahan tahay inay samayso jimicsiyo neefsasho iyo cod ka hor bandhig kasta. "Anigu ma qaato ammaanta shaqadayda adag iyo rabitaankayga," ayay ii sheegtay. Waxaan u malaynayaa in astaamahan ay ka yimaadeen qoyskayga oo aad u jecel oo degan. Taageeradooda iyo niyad wanaagooda aan xadidnayn ayaa ah sababta aysan jirin xad ay gaadhsiisan tahay hamigayga. Si lama yaab ah, la taliyayaasha dugsiga ee Francesca waxay ka shakiyeen majaajilada inay tahay waddo shaqo oo macquul ah gabadh la halgamaysa socodka iyo hadalka si caadi ah. Waxay kasii sii walwalsanayeen go'aankeeda ah inay ka tagto dugsiga sare. "Oh, Francesca," ayay ku odhan jireen si niyad jab leh, "ka fikir wax ka macquulsan. Sida kombiyuutarada." Fikradda shaqo xafiis ah waxay u ahayd masiibo aan la qaadan karin. Waxay weydiisay waalidkeed waxa ay samayso. "Tag oo raac riyadaada," ayuu Alex u sheegay gabadhiisa, "haddii aysan shaqayn, markaas dib u qiimee." "Hooyaday waxay ahayd mid dhiirigelinaysa sidaa oo kale," ayay tidhi Francesca iyadoo dhoola caddaynaysa. Sidaas darteed waxay ku faraxsanaayeen inaan ka tago waxbarashada rasmiga ah anigoo 16 jir ah si aan u jilaa telefishinka. Waxay ii oggolaayeen inaan fasaxyada ku qaato goobaha heesaha iyo ciyaaraha, anigoo ku wareegsan rag khatar leh iyo cocktails magacyo galmo leh wata. Markaan Alex ka waraystay taladiisii raac riyadaada, ka hor intaanu sharxin wuxuu ii xasuusiyey in walaalka Francesca, Raul, sidoo kale loo oggolaaday inuu ka tago dugsiga sare si uu u tababarto fanaan sawir qaade caan ah. Marnaba ma aanan ku cadaadin midkood inay noqdaan dhakhaatiir ama qareenno ama wax la mid ah. Waxaan si dhab ah u aaminsanahay in marka aad samayso waxa aad runtii rabto inaad samayso, ay noqoto xirfad.
Francesca iyo walaalkeed waa shaqaale aad u adag, laakiin waxay si qoto dheer u jecel yihiin mawduucyadooda, sidaa darteed iyaga uma aha wax cadaadis ah. Tina waxay gebi ahaanba ku raacday, anigu mar walba waxaan lahaa dareen dabiici ah in nolosha, dabeecadda iyo isbeddelka ay carruurta ku dhex abuureen awooddooda iyo masiirkooda gaarka ah. Sida geed, haddii si habboon loo waraabiyo oo loo quudiyo, waxay koraan qurux iyo xoog leh. Waa keliya su'aasha ah, bogga 174, abuurista deegaanka ku habboon, carro nafaqo leh oo daryeesha, dhegaysata oo ka jawaabta baahida carruurta ayaa ah furaha. Carruurtu waxay sidayaashooda u wataan abuurka mustaqbalkooda. Haddii aan ku kalsoonaano, danahooda iyo kartidooda ayaa si dabiici ah u soo bixi doona. Francesca waxay xiriirisaa taageerada shuruud la'aanta ah ee waalidkeed aadka u qabow ay siisay iyada, iyadoo rajadaas ku sii noolaatay xitaa markii ay u muuqan jirtay mid dhammaatay. Qayb weyn oo ka mid ah ku dhaqanka waxyaalaha waa aaminaadda in aad samayn karto. Aaminaadaas waxay ka timaadaa kalsooni nafeed. Taasna waxay ka dhalataa sida ay dadka kale noloshaada kaaga dareensiiyeen. Ilaa hadda Alex iyo Tina waxay u muuqdaan tusaalaha waalidka aad u dabacsan. Markaan weydiiyey inay sidaas isku arkaan, Alex wuxuu yidhi, runtii waxaan ahay qof neceb carruurta la halaystay. Carruurta waa in la jeclaadaa oo la aqbalaa, laakiin isla markaana waa in si cad loo baro, maya, ma dhufan kartid walaasha madaxeeda ul. Haa, waa inaad wadaagtaa. Maya, ma heli kartid wax kasta markaad rabto. Waa waalidnimo aan dhib lahayn oo toos ah. Tusaale ahaan, Alex wuxuu ku qasbay Francesca inay samayso jimicsiyada daawada jireed ee dhakhaatiirtu u qoreen. Iyadu way necebayd. Sannado badan ayay isaga iyo aabaheed ku dagaalameen arrintaas. Francesca ma fahmi jirin sababta aan looga oggolaan inay si fudud uga wareegto caqabadaha jirkeeda, halka Alex uu aaminsanaa in mas'uuliyaddiisu tahay inuu adkaysto. Sida ay ku qortay buuggeeda, inkasta oo aan si badan ugu faraxsanaa, haddana sannadihii xigay waxaa ku soo noqnoqday muranno xooggan oo ay weheliyaan albaab la garaacayo, ilmo iyo walxo la tuurayo. Inkasta oo ay suuragal tahay in murannadaas si ka xikmad badan loo maarayn lahaa, Alex wuxuu qirtay inuu ka wanaajin lahaa sharaxaadda sababta uu sidaa ugu adkaystay. Haddana waxaa iga soo jiitay in waalid jacayl badan oo dhiirigelinaya riyooyinka ilmihiisa uu weli dareemi karo waajib ah inuu sharciyo adag dhigo marka ay timaado edbinta. Hal mar ayay ka muuqataa in sawirka keliya ee Alex iyo Tina sida waalidka dabacsan aanu dhammaystirnayn. Waxaa kale oo tusaale u ahaa sida Alex, oo ah qoraa, uu uga hadlay shaqada adag ee uu tusaalaha uga dhigay carruurtiisa: si aad u dhammaystirto waxyaalaha, waa inaad shaqada gelisaa. Markii aan yaraa, waxaan la kulmay dad badan oo wax qoraya. Waxay igu oran jireen, haa, aniguna qoraa ayaan ahay, laakiin weligay wax ma dhammaystirin. Haddii ay sidaas tahay, adigu qoraa ma tihid. Keliya waxaad tahay qof wax ku qoraya warqad. Haddii aad wax leedahay oo aad rabto inaad tiraahdo, hadda sheeg oo dhammaystir. Tina waxay ku raacday in carruurtu u baahan yihiin xorriyad, laakiin sidoo kale ay u baahan yihiin xuduudo. Iyadu waa macalimad iyo dhaqdhaqaaqa deegaan, waxayna aragtay waalidiin badan oo ku lug leh waxa ay ugu yeertay ka codsashada iyo ka baryida carruurtooda. Carruurteenna waxaan ku barbaarnay mabaadi iyo qiyam cad. Waanu sharxi jirnay sababta aan go'aan u gaarno, laakiin had iyo jeer waxay ogayeen halka xuduuddu ka taagan tahay. Mana aanan lahayn telefishin, ayay sii dartay. Waxaan u arkayay inuu yahay aalad soo jiidasho leh oo aan rabin inuu beddelo isdhexgalka dadka. Sidaas darteed si fudud uguma aanan oggolaan guriga. Haddii carruurtu rabaan inay arkaan wax gaar ah, waxay u socon jireen guriga ayeeyo iyo awowgood.
Soo gal, soo gal, alaabtaana hore u qaado.
Maxaa aan ka baran karnaa sheekooyinka Stephen Young iyo Francesca Martinez? Maxaase aan ka dheehan karnaa sida waalidka dadka adkaysiga ku guulaystay ay uga waramaan carruurtooda? Runtii waxaan arkay qaab. Kuwa doonaya inay carruurtooda ku barbaariyaan adkaysi, qaabkan waa khariidad faa'iido leh, talo ku saabsan go'aanada badan ee aan la tacaalayno inta aan barbaarinayno carruurta. Ka hor inta aan sii faahfaahin, aan xasuusiyo in aniga oo ah saynisyahan, aan jeclaan lahaa in aan ururiyo xog badan oo dheeraad ah ka hor inta aanan go'aan adag gaarin. 10 sano gudahood waxaan ogaan doonaa wax badan oo ku saabsan barbaarinta adkaysiga. Laakiin maadaama aanan haysan badham joojin waalidnimo, waxaan hore kuu siiyey malaawaalkayga. Waxaan sidaas u samaynayaa maxaa yeelay waxa aan arkay ayaa la jaanqaadaya daraasado badan oo cilmiyeed oo heer sare loo sameeyey oo ku saabsan waalidnimada, inkasta oo aan si gaar ah uga hadlin adkaysiga.
Kabo.
Qaabkan sidoo kale wuu macquul yahay marka la eego wixii laga bartay dhiirigelinta aadanaha tan iyo taladii John Watson ee ahayd ha la nuujin. Ugu dambayn, waxa aan arkay ayaa la jaanqaadaya wareysiyada uu cilmi nafsiga Benjamin Bloom iyo kooxdiisa ay 30 sano ka hor la yeesheen ciyaartoy, fanaaniin iyo aqoon-yahano heer caalami ah. Inkasta oo waalidnimadu aysan ahayn mowduuca ugu weyn ee daraasadda Bloom, waalidka ayaa markii hore loo arkay markhaatiyaal xaqiijiya xogta taariikh nololeedka. Haddana muhiimadda waalidnimadu waxay noqotay gunaanad weyn oo daraasadda ka soo baxay. Waxaan arkay sidan: ugu horrayn, ma jiro kala doorasho adag oo u dhexeeya waalidnimo taageere ah iyo mid dalbanaysa. Dad badan ayaa si khaldan u fahma in jacayl adag uu yahay isku dheelitirnaan taxadar leh oo u dhexeeya jacayl iyo ixtiraam hal dhinac iyo filashooyin adag oo si adag loo dhaqangeliyo dhinaca kale. Xaqiiqdu waxay tahay, sabab jirta oo aanad labadaba samayn karin ma jirto.
Maya, maya.
Si cad waa sida ay waalidka Stephen Young iyo Fran S. A. Martinez yeesheen. Qoyska Young way adkaa, laakiin waxay ahaayeen kuwo jecel. Qoyska Martinez waxay ahaayeen kuwo jecel, laakiin waxay ahaayeen kuwo adag. Labada qoysba waxay ahaayeen carruur ku salaysan marka loo eego in ay si cad u horumarinayeen danaha carruurtooda, laakiin midkoodna. Bogga 176 qoysasku ma aysan u arkin in carruurtu mar walba yihiin kuwa ugu wanaagsan ee garan kara waxa ay sameeyaan, inta ay shaqeeyaan, iyo goorta ay ka tanaasulayaan arrin. Hoos waxaa ku jira jaantus muujinaya sida cilmi nafsiga badan maanta u kala saaraan qaababka waalidnimo. Halkii laga isticmaali lahaa hal xariiq oo keliya, waxaa jira laba cabir. Geeska kore ee midig waxaa ku jira waalidiinta islamarkaa ah kuwa dalbanaya iyo kuwa taageera. Ereyga cilmiyeed ee loo isticmaalo waa authoritative parenting, waalidnimo awood leh, balse nasiib darro waxaa si fudud loogu khaldaa authoritarian parenting, waalidnimo amar adag oo xoog ku dhisan. Si aan khaladkan loo gelin, halkan waxaan ugu yeeri doonaa waalidnimo xikmad leh, sababtoo ah waalidiinta ku jira qaybtan waa kuwa si sax ah u qiimeeya baahiyaha nafsiga ah ee carruurtooda. Waxay fahamsan yihiin in carruurtu u baahan yihiin jacayl, xadayn iyo xorriyad si ay u gaaraan awooddooda buuxda. Awooddooda ku saabsan tarbiyada waxay ku dhisan tahay aqoon iyo xikmad, ee ma aha xoog iyo cabsigelin. Qaabka jaantuska: taageero permissive parenting, wise parenting, dulqaad badan, xikmad leh, undemanding demanding, aan dalban, dalban badan, neglectful parenting, authoritarian parenting, dayac ah, amar adag, taageero la'aan. Qaybaha kale ee jaantuska waxaa ku jira saddex qaab oo waalidnimo caadi ah, oo ay ku jirto qaabka aan dalban islamarkaana aan taageero lahayn ee ay tusaalaha u yihiin waalidiinta dayaca. Qaabkan dayaca wuxuu abuuraa jawi shucuur ahaan aad u sumaysan, balse halkan wax badan kama faalloon doono sababtoo ah xitaa suurtogal uma aha inuu noqdo qaabka waalidnimo ee ay isticmaalaan waalidiinta carruurta leh adagarasho, grit. Waalidiinta authoritarian ah waa kuwa dalban badan laakiin aan taageero lahayn, taas oo ah isla qaabka uu John Watson ku taliyey marka uu sheegay in lagu xoojiyo dabeecadda carruurta. Dhanka kale, waalidiinta permissive ah waa kuwa taageero badan balse aan dalban.
Maya, biyo igu soo shub, garaafaha hor u qaada.
Markii uu cilmi nafsiga Larry Steinberg jeediyey khudbadiisii 2001 ee ururka Society for Research on Adolescence, wuxuu soo jeediyey in la hakiyo cilmi baarista dheeraadka ah ee ku saabsan qaababka waalidnimo sababtoo ah, sida uu sheegay, waxaa jira caddeymo aad u badan oo muujinaya faa'iidooyinka waalidnimada taageero leh islamarkaana dalbanaysa. Wuxuu ku talinayay in saynisyahanadu ay u gudbaan su'aalo cilmiyeed oo ka adag. Runtii, 40kii sano ee lasoo dhaafay, daraasad kadib daraasad si taxadar leh loo sameeyey ayaa muujisay in carruurta ku barbaarta guryaha leh waalidnimo xikmad leh ay ka fiican yihiin carruurta ku barbaarta nooc kasta oo kale oo waalidnimo ah. Tusaale ahaan, mid ka mid ah daraasadaha Larry, qiyaastii 10,000 oo dhalinyaro Maraykan ah ayaa buuxiyey su'aalo ku saabsan dhaqanka waalidiintooda. Iyadoon loo eegin jinsiga, qowmiyadda, heerka bulshada ama xaaladda guurka ee waalidka, dhalinyarada leh waalidiin diiran, ixtiraam leh, islamarkaana dalbanaya waxay heleen darajooyin sare iskuulka, waxay ahaayeen kuwo ismaamul wanaagsan, waxay ku yaraayeen welwel iyo niyadjab, sidoo kalena aad ayay ugu yaraayeen inay galaan falal xun. Natiijooyinkaasi waxay si joogto ah ugu soo baxeen dalal kala duwan iyo heer kasta oo korriin ah. Cilmi baaris muddo dheer socotay ayaa muujisay in faa'iidooyinkani la cabbiri karo muddo 10 sano ah ama ka badan. Mid ka mid ah helitaanada ugu waaweyn ee cilmi baarista waalidnimada waa in waxa ka muhiimsan fariimaha waalidku rabaan inay gudbiyaan ay yihiin fariimaha carruurtu dhab ahaantii helaan. Waxaa laga yaabo inay u ekaato waalidnimo amar adag buugga lagu qoray, sida siyaasadda aan telefishinka ama mamnuucidda cayda, waxay noqon kartaa mid aan qasab ahayn.
Haa.
Dhanka kale, waxaa laga yaabo inay u ekaato dulqaad badan, sida u oggolaanshaha cunug inuu ka tago dugsiga sare, waxay keliya ka tarjumaysaa kala duwanaanshaha xeerarka uu waalidku qiimeeyo inay muhiim yihiin. Marka lasoo koobo, ha degdegin inaad xukunto waalidka ku hadlaya cod adag cunuga ku dhex suuqyada oo ag taagan shelfka quraacda. Xaaladaha badankood ma haysid macnaha guud ee ku filan si aad u fahanto sida cunugu u fasirayo hadalkaas. Ugu dambayntiina, waa waayo aragnimada cunuga ee run ahaantii muhiimka. Imise ka mid ah weedhahan ayuu cunugaaga ku xaqiijin lahaa iyada oo aan shaki ku jirin? Waxaad arki doontaa in qaar ka mid ah qodobada la jeexay ay yihiin kuwo lid ku ah reverse coded. Taas macnaheedu waa haddii cunugaagu ku raaco, waxaa dhici karta inaadan waalid ahaan u shaqayn si xikmad leh sida aad moodayso. Taageero diiran: waan ku tiirsanaan karaa waalidkay haddii aan leeyahay dhibaato. Waalidkay waxay wakhtigooda kula qaataan hadal la'aan keliya oo ay ila sheekaystaan. Waalidkay iyo anigu waxaan wada samaynaa waxyaabo xiiso leh oo wadajir ah. Waalidkay runtii ma jecla inaan u sheego dhibaatooyinkayga. Lid ku ah, waalidkay marar dhif ah ayay i ammaanaan marka aan wax fiican sameeyo. Lid ku ah, bogga 178 taageero ixtiraam leh: waalidkay waxay aaminsan yihiin inaan xaq u leeyahay aragtidayda shakhsiyadeed. Waalidkay waxay iigu sheegaan in fikirkooda uu sax yahay oo aanan su'aal gelin karin. Waalidkay waxay ixtiraamaan asturnaantayda. Waalidkay waxay i siiyaan xorriyad badan. Waalidkay ayaa inta badan go'aanka ka gaara waxa aan qaban karo. Dalbanaya: waalidkay runtii waxay iga filayaan inaan raaco xeerarka qoyska.
Waalidkay waxay ii oggolaadaan inaan ka baxsado khaladaadka qaarkood. Waalidkay waxay ii sheegaan sida aan uga sii wanaagsanaan karo. Marka aan khalad sameeyo, waalidkay igama ciqaabaan. Waalidkay waxay iga filayaan inaan dadaal buuxa bixiyo xitaa marka ay adag tahay. Kobaca carruurta iyadoo la siiyo taageero, ixtiraam iyo heerar sare oo dalab ah waxay keenaan faa'iidooyin badan, mid ka mid ahna gaar ahaan wuxuu quseeyaa adagarashada, grit. Waa in waalidnimo xikmad leh ay dhiirigeliso carruurta inay ku daydaan waalidkooda. Dabcan, ilaa heer, carruurta yaryar waxay ku daydaan hooyooyinkooda iyo aabayaasha. Markaan wax kale haysan, maxaa kale oo aynu samayn karnaa mooye inaan nuqul ka noqono lahjadahooda, caadooyinkooda iyo aragtidooda ku saabsan nolosha? Waxaan ku hadalnaa sida ay u hadlaan, waxaan cunaa wixii ay cunaan, waxaan qaadanaa wixii ay jecel yihiin iyo wixii ay neceb yihiin. Dabeecadda carruurta yaryar ee ku dayashada dadka waaweyn waa mid aad u xooggan. Tusaale ahaan, tijaabo cilmi nafsiyeed alasi ah oo ka dhacay jaamacadda Stanford in ka badan 50 sano ka hor, carruurta dugsiga ka hor ayaa daawaday dadka waaweyn oo ciyaaraya alaab kala duwan, kadibna waxaa la siiyey fursad ay iyagu ku ciyaaraan. Kalabadh wiilasha iyo gabdhaha waxay arkeen qof weyn oo si degan ula ciyaaraya Tinkertoys isagoo iska indhatiraya baalashii carruurta ee qolka ku jiray. Kalabadh kale waxay arkeen qofka weyn oo markii hore bilaabay inuu dhiso Tinkertoys, kadibna hal daqiiqo kadib si naxariis darro ah ugu dagaalamaya baalasha. Qofkii weynaa wuxuu garaacay baalasha, kor u tuuray, qaylo iyo cadhada ayaa raacday, ugu dambaynna wuxuu si xoog leh u luquntay baalasha qolka dhexdiisa. Markii la siiyey fursad ay la ciyaaraan isla alaabta, carruurtii aragtay ciyaarta degan waxay iyaguna sidan oo kale u ciyaareen. Carruurtii aragtay dadka waaweyn oo baalasha garaacayna waxay sidoo kale noqdeen kuwo xag jir ah, mararka qaar si aad ah uga dayasho la mid ah dadka waaweyn ee ay hore u arkeen, taasoo cilmi baarayaashu ku tilmaameen inay yihiin nuqulo carbon copy ah. Si kastaba, waxaa jira farqi weyn oo u dhexeeya ku dayashada iyo ku dayashada naqdiga leh, emulation. Marka aan weynaano, waxaan horumarinaa awoodda aan ku milicsano falalkayaga, islamarkaana ku qiimayno waxa aan ku ammaano ama ku necbahay dadka kale. Marka waalidkayagu yihiin kuwo jecel, ixtiraam leh, islamarkaana dalbanaya, ma aha oo keliya inaan raacno tusaalahooda, balse waxaan xurmaynaa. Ma aha oo keliya inaan fulino dalabaadkooda, balse waxaan fahanaa sababta ay u samaynayaan. Waxaan si gaar ah ugu dhiiranaynaa inaan raacno xiisahaas la midka ah. Tusaale ahaan, ma aha wax aan caadi ahayn in aabaha Stephen Young uu isagu ahaa ciyaaryahan kubadda cagta caan ah marka uu joogay Biu, ama Fran S. Martinez oo sida aabaheed jeclaatay qoraalka xilligii ay yarayd. Benjamin Bloom iyo kooxdiisa ayaa sidoo kale isla tusaalahaas ka arkay daraasadaha ay ku sameeyeen dadka heerka caalami ee xirfadlayaasha ah. Ku dhowaad mar kasta, waalidiinta taageersan oo dalbanaya ee daraasadda Bloom waxay ahaayeen muuqaalka anshaxa shaqada, oo macnaheedu yahay in la tixgeliyo inay yihiin dad shaqo adag, ku dadaala wixii ay isku dayaan, aaminsan in shaqada ay tahay in la hormariyo madadaalada, islamarkaana shaqo lagu wajaho ujeedooyinka fog. Intaa waxaa dheer, badanaa waalidiintu si dabiici ah ayay u dhiirigeliyaan carruurtooda inay ka qayb qaataan howlaha ay jecel yihiin. Runtii, hal natiijo oo Bloom ka soo saaray ayaa ahayd in xiisaha waalidiinta ay si qaab ahaan ah u gudbaan carruurtooda. Waxaa marar badan la arkay in waalidiinta ciyaartoyda biyano ay carruurtooda u diraan casharada tenniska, balse ay iyagu la yimaadaan casharada biyanoga. Waxaana la arkay wixii ka soo horjeeda qoysaska ciyaartoyda tenniska. Fikirkan ayaa keenaya gabagabo mala awaal ah oo ah in dhammaan carruurta leh waalidiinta maskaxiyan xikmad leh aysan noqon doonin kuwa leh grit, sababtoo ah dhammaan waalidiinta maskaxiyan xikmad leh ma muujiyaan adkaysi iyo dadaal joogto ah oo u socda ujeedooyinka muddo dheer. Inkasta oo ay taageero iyo dalab labadaba bixiyaan, hooyooyinka iyo aabayaasha ku jira qaybta kore ee midig waxay yeelan karaan ama yeelan kari waayaan xiise iyo dadaal ku aadan ujeedooyinka nolosha ee muddo dheer. Haddii aad rabto inaad keento grit ilmahaaga, marka hore isweydii inta xiise iyo dadaal ah ee aad naftaada u leedahay ujeedooyinkaaga nolosha. Kadib isweydii sida ay u badan tahay in habkaaga waalidnimo uu dhiirigeliyo ilmahaaga inuu kugu daydo. Waxaa jira nidaam waalidnimo oo weyn oo ka ballaaran qoyska intiisa kooban. Dhammaanteen waxaan nahay waalidiin u ah dhalinyarada aan ahayn carruurteena gaarka ah. Bogga 180. Dexter. Ultra Realistic AI Voice Generator. The best AI voice generator with multi-turn multi-speakers in 40 languages for perfect AI voice offers.